Soomaaliya sidii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay u burburtay, cillado fara badan oo ay leedahay oo taagan ilaa iminkana adduun weynuhu badidooda aanu xal u helin baad moodaa inay jiraan. Waxa keliya ee culayska la saaray, ee adduun weynuhu culayska saaray, isla markaana culays labaad oo aan jiri jirin keenay, waxay tahay burcadbadeedii, piracy-gii bay ahayd, in adduun weynuhu isugu tegay, damcay inay wax ka qabtaan. Runtiina aan uga mahad celinayo inay wax badan ka qabteen, oo almost waxaan u malaynayaa sanadkii haddayna dhaafay laba jeer baa la sheegay isku day in la sameeyo. It means hadda wax la yidhaahdo piracy-gii wuu dhammaaday, laakiin weli waxaa taagan ciladii uu keenay piracy-ga lafteedii, oo intaas oo ciidan oo waddamo kala jaadii ay wataan oo lagu soo gabbanayo oo illegal fishing-ka lagu soo gabbanayo ayaa soo baxday. Waxaan leeyahay kolley de waxaynala jooga dad badan oo ajnabiya oo danaynaya hawshan in dib loo eego, maadaama yacni ay burcadbadeedii meeshii ka baxday. Waxay la tahay waa xilligii yacni de markab kastaaba uu ku noqon lahaa meeshii uu ka yimi iyo dal ka yimi, annagoo weliba uga mahad celinayna inay nagala shaqeeyeen. Runtii yani cilladaha taagani wuxuu yahay intaas oo doonyood ama maraakiib kalaa ah oo samaynaya illegal fishing ama yani kalluumaysi khayra sharciya samaynaya ayaa kusoo gabanaya. Marka runtii taa iyada lafteedu waxay noqotay dhib kale oo u baahan xal wada jir ah. Yani annagoo yani aan lahayn de dalkii annagaa leh, kana mahad celinayna wixii laga qabtay, haddana waxaan leenahay taa lafteedu go'aan dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo xubnaha ka tirsan dowladda federaalka inay ka qaataan baa loo baahan yahay, ka soo saaraan sharci maraakiibtaasi ay dalka iskaga baxayaan. Wax badan oo dhiba waxaa la sameeyaa, marmarka qaarkood qashin baa lagu daadinaya nooc kasta, kalluunkii baa la xadayaa, muxuu ahaa, resource-kii badda ku jiray baa la guranayaa. Yacni dhibaatooyin fara badan baa runtii taagan. Dhibta kale ee taagan waxay tahay oo aan dadka Soomaaliyeed ee kale nala qabin haddii aanu Puntland nahay waxay tahay human trafficking. Yacni ummaddii Soomaaliyeed iyo dowladaha deriska oo ay ugu badan tahay Ethiopia, waxa weeyaan dadkeedii dee waxay dhooban yihiin Puntland, waxayna ku socdaan inay ka dhoofaan oo meelo kale runtii ay uga sii gudbaan. Dowladda Puntland keligeedna ma awoodo inay daryeesho caafimaadkooda iyo noloshooda iyo muxuu ahaa waxbarashadooda. Ma awoodno inaanu runtii daryeelno. Waa dad Afrikaana badidood, waana dad Soomaaliyeed qaarkood. In markaa adduun weynaha laftiisu arrintaa uu dib u eego run ahaantii waa loo baahan yahay. Waa marxalad qallafsan oo ummadda Soomaaliyeed haysata, hadday tahay iyadoo baddii lagu dhimanayo iyo haddii ay tahay in dhaqaale aan la awoodin uu dhalinyaradaa baxaysa ee dalkii ka cararaysa runtii ay kalifto inay waalidiintood ay ka bixiyaan. Waxaan qabaa in yacni xalka lagu joojin karayo arrintaa iyadaana way iska fududahay, oo ay tahay dowladaha ku bahoobay federalismka ama federaalka inay isku dayaan dhalinyarada in loo sameeyo shaqo abuur. Mutacalimiintii waa xooggii yani waktiga soo socda.